Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo saaka ka dhacay deegaan lagu magacaabo Nuur Dugle oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalkan oo ahaa saaka mid aada u culus islamarkaana u dhexeeyey dhinacyadaas, waxaa la sheegay inay soo qaadeen Shabaab halkaasi ku sugnaa oo ay hoobiyaal kusoo garaaceen deegaanka, ugu dambeynna ay gudaha usoo galeen deegaankaas. Waxaana halkaasi ku sugnaa ciidamada deegaanka ee deegaankaasi Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay sameeyeen iska caabin xoogan, waxaase halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey labadaasi dhinac ee kooxdii dagaalamayaasha Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada deegaanka oo halkaasi ku sugnaa. Waxaa la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamay waxa ay dagaalku ka kala sheegteen guulo. Dhinaca Shabaab waxa ay tilmaameen in dagaalkan uu ahaa mid xoogan, sidii ay u qorshaysteenna uu u dhacay, sidoo kalena ay qabsadeen saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee deegaankaasi Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in halkaas ay ku dileen askar iyo saraakiil ka tirsan kuwa deegaanka. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada militariga ee halkaasi ku sugnaa, gaar ahaana kuwii deegaanka, ay iyagana markaasi la kulmeen amaba Shabaabkii halkaasi soo weeraray ay gaarsiiyeen khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha deegaanka waxa ay tilmaameen in dagaalkaas Shabaab ay ku jibiyeen, sidoo kalena ay iska caabiyeen, iyaga oo doonayay inay deegaankaasi la wareegaan, laakiin aysan u suuragelin. Waxaa sidoo kale jira warar kala duwan oo iskhilaafsan oo ka soo baxaya dagaalkaasi saaka ka dhacay Nuurdugle. Dadka deegaanka xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay waxa ay noo tilmaameen in dagaalka uu ahaa mid xoogan, islamarkaana uu socday wax ku dhow saacad, sidoo kalena uu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo aanan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah. Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan deegaanada gobolada xilligan laga saarayo ee ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Nuurdugle waxaa laga saaray sanad ka hor, waxaana uu ahaa sanadkii 2022-kii, xilligaas oo deegaankan ay ka saareen ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka. Waxaana halkaasi ku sugnaa ciidamada deegaanka oo iyagu aanan cidna garab ku siinaynin oo difaacyo xoogan halkaasi dhigtay. Sidoo kale Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen isla toddobaadkan gudihiis deegaan lagu magacaabo Daarunimco oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Sidoo kale waxaa jira weeraro kala duwan oo ay Shabaabku ka fuliyeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana abaabulayo weerarada la doonaya in Shabaab looga saaro deegaanada dhowrka ah ee maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Sidoo kale Galmudug ayaa ka mid ah meelaha Shabaabku ay weerarka ka fulinayaan. Coos Weyne ayaa ugu dambeeyey oo ahayd meeshii ugu waa badneed ee khasaaraha kala duwan Shabaabku ay ka geysteen, ilaa iyo haddana baaritaankeeda ku aadan sababta ka dambeysay iyo cidda ka dambeysay ay wadaan saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay sheegtay in lala xisaabtami doono cid walba oo ku lug lahayd weerarkaasi Coos Weyne iyo weeraro kale oo Shabaabku loo aaminsan yahay in loo fududeeyey oo ay ka fuliyeen deegaanada xilligan laga saarayo ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, xogahan oo idil barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal.